Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada hoyga xirfadaha casriga ee Halbeeg Academy. Casharadeenii taxanaha ee Photoshop Basic Graphic Design ee noo socday. Waxaa noogu sii xigaa maanta qaabka remove background. Seebaad sawirka backgroundiga uga qaadi kartaa ama background sawir aad meel kale geen kartaa? Marka horeysa waxaan soo furanaynaa inaan sawirka soo furano. Qaybtan in yar isaan aan yar dul maro. Xagga waxaa loo yaqaanaa new document. Marka documenti aad doonayso inaad soo furato, taa hore aan u qaadanay. Open waa markaad sawirka soo gelinayso, open weeyaan. Tan iyadana kusii xigto maxaa? Waa open as, sawirku meel oo ku jiro markay ku geynayso, sawirku meel oo ku jiro markay ku geynayso iyadana weeyaan. Iyadana waxaa jirta maxay? Open as smart object oo kale inaad iyadana si fudud ugu soo furato. Iyadana waxaa jirta maxay? Open recent app, wixii ugu dambeeyay Photoshop ku isticmaashay inaad soo furato. Qaybta waxaa loo yaqaanaa maxay? Close, waa xidhid. Markaad soo xidhayso tabkan ku saaran, markaad soo xidhayso ama close garaynayso. Qaybta waxaa jira maxay? All, inaad dhammaan wada close garayso. Close baad oran kartaa dhammaantood. Haddaba sawirkan soo furto, sawirkii cashirkeena maanta backgroundiga ka qaadanay. Waayahay, waa kan, kanaan soo qaadananaa iyo kaas. Control baan qaban, open baan oran. Labadaas sawir baan haddaba soo gashtay, midna waa kan, midna waa kan. Waayahay, sawiro kalena aan kusoo daro backgroundiga si aan iskula fahanno. Waxaan soo gashan karaa sawirkaasaan haddana soo gashan, open baan oran. Haddaba marka horeysa iyadana waxaa noo sii socday kuwii kale. Close and go to the bridge, kan ku furan maalinka ku xiga markaad close garaynayso weeyaan taas. Exit iyadana waa ka bixid. Place linked iyo open waxay kala duwan yihiin. Place linked wuxuu kuu soo furayaa shaygan aad isticmaalayso ama tabkan aad isticmaalayso ayuu kugu soo dul furayaa. Xagga open oo tab cusub kugu soo furayo. Bal haddaba cashirkeena isla aragno. Marka la doonayo in laga qaado backgroundiga ama sawirka in laga jaro, dhowr siyaabood baa looga jaraa. Kow, inaad isticmaasho maxay? Eraser tool inaad isticmaasho ood ka tiraahdo ood saa uga masaxdo, iyo inaad maxay gebigiisaba aad ka qaado. Waa kan background remove tool, markaas saas uga qaadnay. Control plus Z aan yiraahdo, Control plus Z. Markaad magic baad iyadana kaga qaadi kartaa backgroundiga. Markaas waa caddaan weeyaan, caddaan caadi ah. Qaabka kale iyadana kaga qaadi kartaa waa maxay? Adoo isticmaalaya object selection. Kolley waxaan isticmaalayaa anigu 2023 baan isticmaalayaa, Photoshopkii 2023-dii. Inuu adiga kuu lahayn baa dhici kartaa. Marka waxaad isticmaali kartaa maxay? Quick selection, inaad select garayso, inaad select garayso waa laga fiican yahay. Hadda berigii hore ayaa la isticmaali jiray, hadda waa laga fiican yahay. Kadib xagga ayarbad iyadana soo qaadan. Background remove markaad leedahay, waxaad dooran maxay? Layerska inta dadka ka qaadi. Intaanad horta intaad dooran, hadda waxaa ku select garaysan waa sawirkii. Waxaad dooran select inverse waa dooran, cagsi ka dambe ayaa cagsi ku noqonaya. Solid color baa dooran. Marka colorkaa doonto ayaad siin kartaa. Haddii kalena waad qaadi kartaa gebigiisaba. Move tool baad isticmaali kartaa, waad qaadi, halkaasaad geen kartaa. Backgroundiga iga soo raacay, backgroundiga iga soo raacay, backgroundiga Z and control plus Z aan ka noqdo. Keligii markaan qaadayo, see keligii baa select garaynaya. Kadib highlight baan saaraya. Highlight markaan saaro, waxaan geenayaa maxay? Tabkii ayaan dul keenayaa. Control plus T baan oranayaa, Control plus T, waan yar weyneynayaa. Kolley sawiro badan oo meelaha lagu galgalay ama sida loo soo dhigay inaad aragteen ayaan rajeynaya. Waxaa jirta marka Photoshop la joogo 2023, inkastoo ayna Photoshop ayna lahayn 2022 iyo 2021 iyo 19 iyo 18, 17, kuwaas ayna lahayn ayay leegtahay. Sawirka marka horeysa rasterize layer baad ka dhigaysaa. Hadduu ku yahay iminka kani waa sawir, hadduu ku yahay place linked, waxaad ka dhigi rasterize layer inaad sawir ka dhigto. Kabacdi waxaad dooran properties baad dooran. Markaad doorato remove background, xaggaasuu kaaga soo baxaya remove background.
Remove ka backgroundigu waa ka baxay. Remove background. Waxaan rabaa haddaba inaan saaro, inaan color siiyo. Solid color baan dooran. Colorka aan jecelahay baan siin karaa. Hadda sawirkii waa qarsoomay. Wuxuu qarsoomay layerka lakabkii waxa ka hooseeya backgroundiga ka sareeyo ka hoos marin. Markaas waliba hadda backgroundiga si fiican looma arkayo. Background fiican ma siinayna oo si fiican looga dhex daalaanay. Haddaba iyadana waxaa noogu sii xigta qaabkee loo save gareeyaa. Marka u horeysa dhowr qaab baa loo save gareeyaa. File baa tegi, save as, save baa jirta oo marka u horeysa meeshaad ku save gareyso uun kugu celcelinaysa. Iyadana sidoo kale waxaa jirta maxay? Save as. Save as markaad doorato, xagganaad ii ku yaalin JPG waa sawir markaad ka dhigayso, TIFF waa markaad isku xidhayso, PNG waa marka background ay tahay aad isku save gareyso, PSD na waa Photoshop. Marka markastoo save gareynayso waa inaad PSD ahaan aad u save gareyn kartaa ama JPG waa inaad u save gareyn kartaa. Iyadana waxaa jirta maxay? Save as copy. Save as copy iyadana markaad dooranayso JPG, save as copy da badanaa ka fiican ama ka firfircoon save as yada kale oo ka degdeg badan. Waayo hal mar ayaad wada save gareyn, hal mar dhowr jeer ayaad ku save gareyn kartaa save as copy-da. JPG haddaad doorato sawir weeyaan hadda. PSD na maxay? Waa markuu Photoshop yahay. PSD haddaan aan u save gareeyo, waxna waan ku bedeli karaa, waxna waan kusoo dari karaa.